Qaraabaduna xaq gooniya ayaa Ilaahay uu siiyey. Ka bilow waalidka, dhinac walba, abtiyaal, adeeryaal, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen. Qaraabada guud xuquuq bay leedahay. Ilaahay khalqiga markuu abuuray kana faaruqay ayaa qaraabadu istaagtay. Ilaahay bay magan gasha, waxay ka magan gashay qofka goynaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: miyaadan raalli ku ahayn kii ku gooyo inaan gooyo, kii ku xariiriyana aan xariiriyo? Markaasaa riximkii iyo qaraabadii waxay yidhaahdeen: raalli baan ku nahay, Ilaah. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: man wasalaki wasaltuh waman qatacaki qatactuh. Qofkii ku xariiriya waan xariirin, qofkii ku gooyana waan goynaya. Riximka iyo qaraabadu way ducaysteen, Ilaahay bay baryeen: Ilaahuw kii i xariiriye xariiri, Ilaahuw kii i gooye go. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man axabba an yubsata lahu fii risqih, man axabba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Qofkii jecel in risqiga loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeyo, qaraabada ha xiriiriyo. Labadaas dadku aad bay u jecel yihiin, in xoolahaaga iyo risqigaaga Ilaahay kuu waasiciyo. Risqigu wuxuu noqon karaa awlaaddii, wuxuu noqon karaa caafimaadka, wuxuu noqon karaa maalka Ilaahay uu ku siiyey in Ilaahay kuu waasiciyo, cimrigana Ilaahay uu kuu dheereeyo. Waa labada aad iyo aad bini aadamka ay u jecel yihiin. Labadaba waxaa laga helaa xiriirinta qaraabada la xiriirinaya ayaa laga helaa. Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno oo qaraabada aan xiriirino. Qaraabadu mar waxay u baahan tahay xiriirkeedu u tegid iyo booqasho oo keli ah. Mar waxay u baahan tahay qaraabada xiriirinteedu jeebkaaga intaa ka soo bixisid inaad siisid qofka duruufta iyo dhaqaalo la-aantu ay hayso, aad kaalmaysid. Mar waxay u baahan tahay meydka iyo janaasada inaad wax ka raacdid. Mar waxay u baahan tahay nusxiga iyo khayrka inaad u sheegtid, oo hadduu qaldan yahay aad u naseexaysid oo wanaagga iyo khayrka aad u sheegtid. Qaraabada xiriirinteeda qof walba waa inay dabeecad u noqotaa, Ilaahaygii abuurana uu ugu dhowaanaya, janno ayaana Ilaahay ku bixiyaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa aad iyo aad wax loogu farxo ah dhaqanka Soomaalida badankeedu ay leeyihiin oo ah qof walba inuu gurmad u samaynayo qaraabadiisii. Social mediaha waxaa aada ugu badan group group, inay qaraabo hoose iyo jufo jufo iyo qabiil qabiil iyo qoys qoys in waxa weeyaan inta group loo samaysto, kii joogay baadiyaha iyo kii joogay Yurub iyo America iyo kii joogay dalka gudihiisa meel ka mid ah, kulligood waxay ku wada jiraan groupkaas. Markaasay iswaraysanayaan waa kastoo beryaa, kii dhintay la socdaan, kii duruuf ay hayso oo dhaqaala darra ay haysay la socdaan, midka jiran bay u taagan yihiin oo caawinayaan. Markaasaa waxaa arkaysaa maalin walba in guruubyadaasi qaraabadaasi ay lacag aruurinayaan oo ay leeyihiin 50 anaa bixiye, 100 anaa bixiye, 20 anaa bixiye, 200 hebel baa bixiyey. Markaasaa qofkii qaraabada ahaa waxaa u gurmanaya qaraabadii, codkoodiibay ismaqlahayaan ayagoo isxariirinahaya oo iswaraysanahayaan, akhbaartoodii bay la socdaan. Ilaahay nicamkuuna siiyey ka mid tahay intaas oo qaraabo ah oo mid walba aadan booqasho iyo aragti aadan ku gaarteen, hal meel inaad kala xiriiraysid oo aad baratay. Waayo dad badan baan qaraabada aqoon baa waxay ka dhex barteen guruubkii dhexdiisa, waxay ka barteen hebel hebel inuu yahay ina adeerkiis, inay qaraabo yihiin iyo meesha ay ka yihiin, waa laysku xiriiriyey. Arrintaasi waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo, aad iyo aadna looga shaqeeyo. Waxaa khalad ah oo dembi ah dadka guruubka ah oo isku qaraabada ah waxay iskugu yimaadaan oo isku qabiilka ah inay ka shaqeeyaan fitan iyo dagaal iyo siyaasad qaab daran iyo isgoyn iyo in mataqaanaa lacaga loo aruuriyo, in la weeraro ree hebel iyo dagaal iyo balaayo. Waxaas in laga shaqeeyaa waa dembi, waana xaaraam. Laakiin midda aan ka hadlaynaa waxa weeyaan qaraabanimadkii Ilaahay uuna amray inaan qaraabada xiriirino. Meeshaan ayay ka dhowdahay, meeshaan ayaana laga helayaa. Markii la soo dhigo qof dhiban oo dhibaataysan oo walaalkeen ah, qof jiran, qof duruuf ay hayso, markii lasoo dhigo waxyaalaha bulshada horumarka u ah oo masaajidda Iyo madaarista iyo waxbarashada iyo khayrka oo horumarka u ah in lagu garab istaago qaraabada oo halkaa laga xiriiriyo waa fursad aynu ka faa'iidaysan karno. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii qaraabada xiriiriya, Ilaahayna uu janno ku siiyo. Ilaahay xiriirkiisaan rabnaa, dadkeenna Ilaahay noogu barakeeyo, risqigeenna Ilaahay noogu waasiciyo, cimrigeenna Ilaahay noogu dheereeyo. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.